Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysan wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Maarso waa 27, sanadku waa 2022. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir dhegaystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo faray hay-adaha amnigu in ay baaris deg dega ku sameeyaan weeraradii ka dhacay Beledweyn iyo garoonka Muqdisho.
Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in baahi weyn loo qabo daadejinta nidaamka federaalka. Xaalada nafaqa darro oo baahsan oo ka dhashay abaarta daba dheeraatay ee dalka ka jirta. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliya Bishaar Abshir Geddi oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir uga warramay caqabadaha ka haysta ciriiriga wadooyinka Muqdisho. Dowladda hoose oo Garowe oo dayactir ku samaynaysa jidka laamiga ah ee u dhexeeya Garowe iyo Laacdheere. Qodobada iyo kuwa kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cafto Cumar Geediyan la socodsiinaya. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM Daljir ku gadaaman dhul udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo carreedag oo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhagaysanayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa fadhi deg dega wuxuu isugu yeeray madaxda amniga ee dalka oo isugu jira wasiirada gaashaandhigga, amniga, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto saraakiisha AMISOM iyo la taliyaal xagga ammaanka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee dalka ee xilligan, siiba qaraxyadii ka dhacay Beledweyn oo dad badani ay ku dhinteen iyo weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaare Roble ayaa amray hay-adaha amnigu inay baaris buuxda ku sameeyaan qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo weerarkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ra-isul wasaaruhu sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo lagu soo qaaday doorashada iyo ammaanka guud ee dalka. Farxaan Cali Axmed waa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya. Markii kulanku uu dhammaaday, shir saxaafadeed ay wada qabteen taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya Xijaar wuxuu ka sheegay sidan.
Maantay waxaa isugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu wacay AMISOM iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo hay-adaha qaabilsan amniga waddanka, wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha dhammaantood. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga eeraboorka. Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada Iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu ku soo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga airportka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaan ku ihahda, waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, kaasna sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii Alla yidhaahdo.
Kaasi waxau ahaa Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay taliyaha ciidanka bileyska ee Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, waxaana uu yidhi sida.
Shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd airboortka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay'adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeeley marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayuu kaasi xaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay dowladnimada Soomaaliya inay u baahan tahay hanaanka federaalka uu hoos loo dadejiyo. Laftagareen oo la hadlayey baarlamaankii labada aqal ee ka soo baxay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaa golahaasi uu ku ammaanay inay yihiin kuwa ka tallaabin kara marxaladda haatan ay ku jiraan iyo kuwa duruufood ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Baarlamaanka cusub ee xalay uu la hadlay Laftagareen ayaa isugu jira labada aqal baarlamaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan ka soo baxay Koonfur Galbeed. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa Laftagareen.
Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta marka Koonfur Galbeed inay dadkeedii xulatay, ayna u xulatay inay kaga bixi doonto waxa ay hadda ku jirto. Kalsoonidaas buuxdana ay ku qabaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Doorasha markay dhacdo, horaa loo sheegay, odayaashiyaa sheegay, culummadiyaa sheegay, mulkiga iyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo darajada Ilaahay baa bixiyey. Kursiga horaan u sheegnay, qof ma leh, qowmiyad baa leh, qabiil baa leh, qori isku dhiib waaye. Ninna maantuu hayaa, ninna berri buu hayaa. Waa la ismahadinayaa, waa la is eedayaa, waa tijaabo iyo adeeg adiga lagugu dhiibay waaye. Labaa marka mid noqonaysaa: in ninkii aa beddeshay loo darsado iyo in lagu mahadiyo, labadaasa mid noqonaysaa. In la yidhaaho wareega ninkan horoo meesha joogi jiray nin rag uu ahaaye lasoo tago, iyo in lagu mahadiyo la yidhaha allay leh nin rag ah hadduu yimid in la yidhaaha, labadaasunbaa mid noqonaysaa. Intaas markii laga tago, waxa laga shaqeynayo waa dowladnimo iyo siyaasad. Dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay hadaf iyo istiraatiijiyad siyaasadeed oo saldhiggeeda iyo beeskeeda uu yahay nidaamka federaalka, sidii loo kobcin lahaa oo uu dalka u heli lahaa federaal rasmi ah oo dhammaystiran oo awooddiisa leh, horeyna u socdo. Siyaasad ay taas bays u tahay yay leedahay dowladda Koonfur Galbeed. Dadka la rabo inay rabitaanka Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan Oo nidaamka federaalka aan rabno meeshuu rabo la gaarsiiyo, oo dastuurka la dhammaystiro, oo maamulka la daadejiyo, oo aynan noqonin in aysan Awdiinle ay Baydhabo u baahanin, Baydhabana aysan Xamar u baahanin. Nin walba adeegiisa iyo maamulkiisa inuu haysto, oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso maamulka iyo adeegyada bulshadaba la daadejiyo oo hoos la gaarsiiyo, isku filnaansho nidaam federaala la helo, si dadka nin walbaba uu isugu tashto, maamulkana uu isugu tashto, uuna ugu kalsoonaado maamulkiisa iyo dowladdiisa. Badbaadada ugu fiican oo dowladnimada oo Soomaaliya maanta la rabo taas wey. Tan marka siyaasaddaannada ah oo Koonfur Galbeedan u taagannahay taas waaye iyo horumarinteeda. Midda aad nagala shaqaynaysaanna waa middaas hadduu Ilaahay yidhaaho. Dardaaran iyo talo iyo wax sheegis iyo wixii la sheegi lahaa waa la soo sheegay, wixii la duceyn lahaa waa la soo duceeyey. Wax idiin dhiman oo laidiin sheegaayo male, adinkaaba sheegnaaba oo naga horreeyey. Waxa ugu horreeyoon rabno waxaa weeye inaad muujisaan midnimo oo sumaddan Koonfur Galbeed aad ku midaysan tihiin, midnimadeeda aad muujisaan, adinka oo statekiina iyo shacabkiina iyo maamulkiina taladiisa ku shaqaynayana aada dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka noqotaan. Midda ugu muhiimsan oo dardaaranka oon rabno taas waaye. Taariikhihii laga soo sheekeeyey haddana aan si micno yar uga sheekeeyey oon idin lahaa, wax walboo la qabo waa qabnaa. Annagoo 77 xildhibaan ah, wax kastoo nahayna, wax kastooy bulshada tahayna aan nahay, dadka dadka ugu fiicanna aan nahay, Soomaali dadka ugu maxay ahaydee wanaagsanna aan sheeganayno, uguna tirada badan stateka aan nahay. Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamino. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina annaga aan yeerinoon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiinna ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa. Runtii aniga markaan arkay xildhibaanada soo baxay, aan la sheekaystay, dadka 99% dad aan aqaano yay ahaayeen. Markaan sheekaysanay, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay oo soo baxay, waxaa ii muuqato oon arkayaa iyo dadiilo iyo saansaan waxay muddada dheer aan raadinaynay in la helayo ah. Aniga oo kalsooni badan ku qabo dadkan aqoon-yahanada ah, dhiigga cusub ah, inay maanta dadkii Soomaaliya badbaadin lahaa ay yihiin, Koonfur Galbeedna kor u qaadi lahaa ay yihiin, anigoo aaminsan kalsoonidaas waa qabaa. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaah inaad ka dhabayn doontaan insha Allah. Intaas markii laga tago, annaga waxaa nagu haray waxaa waaye, say odayaasha sheegeen, ma insagootinayno, inkama harayno, waa indaba taagnaanaynaa ilaa iyo meeshii aan ka rabnay iyo wixii aan ka rabnay waajibaadka ilaa aad ka fulisaan, waa in kor taagnaanaynaa. Shacab, maamul, odayaal, intaba waa inla jirnaa, in ka hari mayno. Sidii uu Suldaan Warsame suudkiisa usoo xirtay waaye, Malaqdeerow iyo malaqyada kalena suudadaa loo soo xiri doonaa ayagana. In la kala garan waayo odayaashii malaqyada yaa la rabaa la yidhaha adinkana maxildhibaano ahaydeen. Marka waa la is wada raaci sanadan si loo xaqiijiyo guusha aan rabno. Lama kala harayo hadduu Ilaahay yidhaha, bax waa ku sugaa dambe ma jirto, waa lasla sugaa insha Allah.
Runtii odayaasha dhaqanka aaday u dadaaleen, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxa ay waxaan ku yimaadeen iyo dadkan mas-uuliyiinta oo quruxda badan waa talo, waa xikmad rabbaani ah, Ilaahay baa u qoray, laakiinse waa garasho ay garteen shacabka reer Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka iyo beelihii iyo ergadii kursiga iska lahayd oo asiibtay qofkii ugu habboonaa oo ugu mudnaa yay ku timid. Ayagana shacab iyo bulshaba iyo odayaal dhaqanbo intaba waa kaga mahad celinaynaa sida quruxda badnayd ay noogu soo gabagabooday doorashadii, ayadoo cid cid haysatana aan jirin, aanna ahayn statekii habraaci rasmiga ahaa maray oo doorashadii sidii noogu qornayd heshiisyadii u maray. Markii la iswarsadayna maanta dukumentiga rasmiga ah oo xildhibaanada iyo shahaadadii rasmiga ahayd oo xildhibaanada cid haya maanta state haya annaga aan nahay, hadduu Ilaahay yidhaah. Haddii ay jiraan wax kaloo helana, wax gadaashan soo samaystay ay noqon doonaan. Taasna waxay ku suurta gashay midnimada iyo wadajirka siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka ay isku xiran yihiin oo ay ka wada shaqeynayaan ay ku suurta gashay. Ayagana si guud ayaan ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida oo habeenii maalin u taagan difaaca dalka iyo ilaalada argagixisada iyo sugista amniga nabadda ah, ayagana aada iyo aada u mahadsan yihiin waajibaadkooda ay guteen. Taariikh qurux badanaa lasoo maray, dadaal qurux badanaa lasoo suubiyey, kaftan badanaa lasoo maray, nin badanaa seexan waayey, nin baa suudka biyo kula qabaystay, nin badanoo hadda xildhibaan ahaa yaa asaga oo la dooro rabo iyo wuxuu u malaynaya nin kale in la dooranayo oo welwel fadhin waayey. Wixii oo dhan maanta waa soo dhammaadeen, waxaa la marayaa wixii la samayn lahaa. Aniga marka waxaa igu haray keliya, mar dhow way iga bixi doontaa. Habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa iyadoo qof la dooranayo oo la leeyahay hebela soo baxay. Ayadana markaa tagtaan ay dhammaan doontaa insha Allah. Adinkana welwelkii ahaa hebelaa la dooranayaadi isbuuc kadib waa in ka bixi doontaa oo nin dambe oo ku riyoonayo ma helaysaa iyo ma helaysid ma jiri doono insha Allah. Doorashada markay dhacdo, ama ha yaraato ama ha badnaato, dadka bini aadan waaye, saameyn badan iyo eed badan iyay abuureysaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, annaga dadka ugu eedda yaraabaan ahayn. Sida uu sheegay Malaqlaysamo, nin laga guulaystayna male, nin guulaystayna male. Kursigan waa la wada leeyahay, beel baa wada leh. Ninkii hore ugu fadhiyey iyo kan hadda ku fadhiistay iyo kan hayo, waxa loo diray waa dan guud iyo shaqo guud. Nin kastoo kursiga ku fadhiistay waajibaadka saaranaa laga rabaa, asaga ma laha, waa wareeg, ninba maalinuu meel geenayaa. Intaas markii laga tago, kursiga ninkii waayey annaga maana weyseynin, xumaanna kumuusan waayin, nasiibkiisuu noqon waayey, walaalkiisoo lalahaabaa qaatay. Ninkii la rabay hadduu Cali rabay Faaraxaa noqday, nin goorihoo qaatay ma leh. Saamaynta marka iyo cudurrada ay ka tagto yaa waxaa ka mid ah, markaa adinka naga tagtaan oo xagga addaan qoladii aad beddesheen yaa waxay bilaabayaan adkaysigaa iska yaray inay innaga nagu buuqaan oo yidhaahaan kursigii baa laiga qaatay, hebel baa inta istaagay, intaa la maray. Saameynteeday leedahay, ayadana diyaaraan u nahay, idinma dirayno. Adinka tii waajibka ahaadoo laidiin diray ku mashquula, nin kasta waajibkiisa saaran ha soo qabsado. Annaga wixii mushkilada oo deegaanka ku saabsan xalkeeda iyo hagaajinteeda annagaa nagala rabaa oo ka shaqaynayna insha Allahu. Adinkana garab baa idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo soo doortay aqalkii sare oo habeenii maalin nala garab taagnaa, doorashadan kalena nagala shaqeynaya say siyaasiyiintan kusoo bixi lahaayeen, ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay ii tahay.
Munaasabadii noogu dambeysay oo Koonfur Galbeed, xildhibaanadii Koonfur Galbeed waaye. Adinkoo xildhibaano ah oo shahaadadiina haysto yaan ismacsalaamayn doonaa insha Allahu. Aada iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan caawa ku faraxsanahay 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ay leedahay oo lagu kalsoon yahay oo waajibkooda gutay inay hortaanada fadhiyaan caawa. Marka nin kasta oo aniga ama aniga ah ama ila mida geeridiisa xalaal waaye. Meeshaan u soconnoon rabnay waa gaarnay. Adinkana garabkiina Allaha galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu kaasi. Xaalado nafaqa darro oo ballaaran ayaa ka dhashay abaarta daba dheeraatay ee dalka ka dhacday, taasoo xanuunana ay soo dugaashadeen. Cudurka tiibeyda ayaa ka mid ah xanuunada kor u kacooda laga hadlayo, iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta cudurka qaaxada. Ilaa 470 carruura oo ay hayso nafaqa darro heerkeedu aada u sarreeyo ayaa 3 maalin wax ka yar wasaaradda caafimaadka Puntland waxay ka diiwaangelisay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar ah. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sheegay xanuunadu inay soo dugaashadeen xaaladda nafaqa darre ee dalka.
Sanad kasta 24-ka bisha saddexaad waxaa loo asteeyaa caalamka in waddamadu ay ka hadlaan ama ay soo bandhigaan la socodka xaaladda iyo cudurkan qaaxada ama af qalad loo yaqaano TB-da. Ma aha maalin la xusayo, laakiin waa maalin lagu talagalay in lasoo bandhigo bal meeshu wax marayaan. Waxaa loogu talagalay in sida hadda la sheegayay la sheego xaaladdiisu meeshuu marayo iyo waxa kusoo saa'ida sanad walba. Cudurkan qaaxada Soomaaliya guud ahaan wuxuu ku jiraa cudurrada runtii loo yaqaano cudurrada ugu sarsareeya. Waxaaba u malaynaya 10-ka horeba inuu gelayo haddii marka la fiirsho statisticska ama muxuu ahaa warbixinada daatooyinka marka la fiiriyo, inuu 10-ka cuduro ugu koreysa inuu gelayo baa laga yaabaa. Taasna waxaa sababa oo ah waxyaalaha hadda Doctor Cali Xasan ka hadlayay oo ahayd waxyaalaha keeni kara cudurkan inuu jidhka ku dhaco oo runtii samabada ku dhaco, oo ay ka mid tahay nafaqadarrada hadda xaaladda lagu jiro oo runtii aada khatar u ah. 2 beri kor waxaan joogay magaalada Qardho. In ka yar 3 maalmood 470 ilmo ah oo severe malnutrition ah oo muxuu ahaa nafaqadarro meesha ugu darnayd ah ayaan la diiwaan geliyey, waana gobolladoo dhan. Haddaa marka hadda aragtay xaaladda nafaqadarradu oo abaartan soo noqnoqotay, waxay si joogtaa Soomaaliya u sababaysaa in cudurkaani mar walba, mar kasta oo gaaja jirto, nafaqadarra jirto, muxuu ahaa in cudurka uu kor uu sii kaco. Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba cudurkaani sanduuqa caalamiga loo yaqaano Global Fundka ayaa wuxuu muddo ka caawinayay waddamada tan muxuu ahaa low middle countrieska loo yaqaano ama dhaqaalahooda hooseeyo oo ay ka jirto Soomaaliya, bal in laga caawiyo. 2006-dii ayuu soo bilowday. 2006-dii ilaa haddeer maanta aynu joogno waxa uu runtii soo maray marxalado wakhti badan la geliyey. Waxaana xasuustaa Puntland oo ay hal xarun ku taallo oo lagu daaway cudurkaas, oo ahayd xarunta ugu horreysa laga furay magaalada Boosaaso. Waxaan maleeyaa 90 somethingkii baa la furay oo 96 miyaa la furay, 96kii baa la furay. Xilligaas baan xasuustaa. 96kii ilaa haddeer waxaa u jeedaa marka inta xarumood soo kordhay. Hadda doctoorku wuxuu sheegay 19 xarumood ama 19 goobood oo qaarkoodna ay yihiin xarumo ilaa heer cusbitaal gaarsiin, qaarkoodna hadda waxaa laga gudbay in muxuaha xarun gaara loo sameeyo. Waxyaalaha runtii focuska la saaray waxaa ka mid ah in lagu daro adeegga caafimaadka oo meelaha cusbitaallada degmooyinka, cusbitaallada waaweyn, MCH-yada qaarkood in muxuu ahaa daaweynta lagu daro muxuu ahaa cudurka qaaxada oo baa loo jihaystay. Sidoo kale waxyaalaha la soo kordhiyay waxaa ka mid ah in private sectorka oo dhakhaatiirta meelaha privateka ah ama cusbitaal meelaha privateka ah in lagala shaqeeyo. Macnaha in lagu daaweeya ma aha, laakiin in qofka ay suspectiga ku arkaan ay usoo gudbiyaan xarunta ugu dhow, lagu baaro, in muxuu ahaa daawadiisi laga yaabo in maxaa meelo gaara lagu siiyo. Taasna waxaa loo sababeynayaa, waxaa la yareynaya waxa loo yaqaano resistancega ama waxa loo yaqaano muxuu ahaa MDR-ka Oo hadda Soomaaliya dhan saddex xarumood keliya, oo ah qofku daawada haddii meel kasta laga helo ama qofkuusu daawadeeda cudurkan si joogtaa u qaadan, inay sababi karto qofkii daawada waxba ka tari weydo, oo waxaa loo yaqaano muxuu ahaa daawada qeybta koowaad loogu talagalay aysan waxba ka tarin. Qaybta labaad oo second line treatmentiga loo yaqaano, oo aan Soomaaliya runtii qaalin ay ku tahay lana helin, hadda xarumo gaar meel gaar ayaa lagu daaweeya. Waa cudur khatar ah. Qofka muxuu ahaa qaba MDR-ka, qof kale hadduu sii qaadsiiyo waa riskigeeda leedahay. Wuxuu usii gudbi karaa waxaa loo yaqaano XMDR, oo eedan ruuxda daawada line-ka saddexaad loo soo gudbayo, oo runtii khatarteeda ay leedahay. Fariinteedaan raba inaan halkan usoo gudbiyo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, caalamka waxaa ka jira in lagu daalay in muxuu ahaa dhaqaalo lagu bixiyo Soomaaliya, gaar ahaan caafimaadka. Waxaa runtii sababtay in xarumaha TB-da oo lagu daaweeyo qaaxada, oo qorshihii horena uu ahaa in ilaa waagii la bilaabayey barnaamijkan laga kaalmeeyo Global Fundka, in marmar ka dambaysa percentage aan boqolee cayiman hoos fundkeedu usii dhacayay, taasoo macnaheedu ahayd inay buuxiso muxuu ahaa dowladda, oo la rabay inay muxuu ahaa ay dowladdu soo buuxiyaan. Waddamada qaarkood haddeer waxaa laga caawiya oo keliya daawada iyo qalabka, laakiin mushaharka shaqaalaha iyo wixii kaloo lagu wadi lahaa dowladaha ayaa la wareegay. Waa dhisaynkii hore oo muxuu ahaa barnaamijka loo dhisan gareeyey buu ahaa, laakiin innaga Soomaaliya weli maynaa gaarin inaynu contribution ku bixinno oo hay'adaha caalamiga aynu ku darno muxuu ahaa fundkii loogu talagalay Soomaaliya inay bixiso. Laakiin waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa dhaqso laga baxo haddii waddanku hadda waa soo kabanaya, mar mar ka dambaysa raja ka qabnaa inay arrintaasi dhacdo. Sidaas la-adligeed waxaan rabaa inaan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha qaaxada iyo dhakhaatiirta runtii cudurkan ka shaqaysa aan uga mahad celiyo, ayna mudan yihiin in la dhiirigeliyo loona sheego waxaad haysaan ajad baa ka helaysaan. Wixii idinka dhiman oo ogahay cabashadoodu inay mar walba xafiiskayga timaado, waa laidin ogyahay haddii lahaa idmo. Intaas baa rabay inaan shaqaalaha u sheego. Arrinta kale oo rabay inaan xoojiyo waxay tahay wacyigelinta. Wacyigelintu aad bay u hooseysaa. Waxaa aad u hooseeya waxa loo yaqaano case detection rate-ka, oo ah in la helo waxaa la yidhaahdo qofkii bukaanka ahaa oo cudurkii qabay in si saxa loo baaro oo loo daaweeyo. Aad ayuu u hooseysaa, waana waxaa keenay in muxuu ahaa caseska loo yaqaano MDR-ku ay jiraan. Waxaan marka rabaa inaan ku baraarujiyo bulshada. Wax badan baa laga hadlay cudurkan wacyigelintiisa, in cid kasta oo waxaa la odhan jiray muxuu ka badan 14 beri qufacaysay, qanno joogtaa leh, oo daawo antibiotiga la siiyey oo muxuu ahaa waxba ka tiri waayeen, oo laga yaabo muxuu ahaa haddii shaybaarada privateka ay tagaan, qofka la yidhaahdo muxuu ahaa CBC baa laga qaadayo, waxa arkaysa qof la dhahayo faceka maqa waxa loo yaqaano waa ESR ka u malaynaya, ESR kiisu uu sarreeyo. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi suspect TB hadduu yahay in la geeyo dhakhaatiirta, loo geeyo xarumaha dhakhaatiirta oo runtii si saxa loo diagnose gareeyo. Waxyaalaha runtii hadda barnaamijka horumarka fiican ka gaaray waxaa ka mid ah qaabka baaritaanka, oo sida hadda doctor sheegay, waagi hore haddii candhuufi la baari jiray, hadda sidii muxuu ahaa CBC dhiigga loo qaadayo kalaa laga yaaba ti dhicaan yar ama dhiig yar loo qaado, mashiinka la geliyo, weliba xataa nooca TB da uu yahay horey laga sheegayo. Marka horumar fiican baa laga gaaray. Waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano digital x-rays, oo raajooyinkan muxuu ahaa wareego oo meelaha qaarkood xataa meelo badan la geeyo. Waxyaalaha kaleo runtii wasaaraddu hadda wax badan ka qabatay waxaa ka mid ah xabsiyada iyo IDP-yada ama qaxootiyada oo dadka barakacyaasha ah, oo wasaaraddu ay u samayn jirtay. Hadda sanadka lasoo dhaafay weliba shaqa badan laga qabtay waxaa loo yaqaano in lagu tago meeshooda, dadka xabsiyada la wada baaro. Qaar badan oo waxaa ku jira xabsiyada oo daawo qaata aanu kala shaqeyno kooxaha muxuu ahaa xabsiyada iyo ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa fariinteennu inay noqoto fariinta dowladda Soomaaliyeed laga rabo, ama heer gobol ha noqoto, federal level ha noqoto, ama heer dowlad goboleed ha noqotee, in maanta halka kan waxa lagu soo qoray oo ah maalgeli si loola dagaalamo cudurka qaaxada, waa fariin ku socota muxuu ahaa adduunka iyo dowladaha ku socota weeye. Halkudhegaan layskama samayn, waa fariin ku socota muxuu ahaa dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka inaan ku talagalno haddii lahaydno inaynu dhaqaale u samayno lagula dagaalamo muxuu ahaa Cudurka qaaxada oo ay uga horeysa muxuu ahaa ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleeda. Sidoo kale waxaan anoo af ku hadlayaa shaqaalaha TB-da, waxaan appeal u soo jeedinayaa wasiirkana maaliyadda Puntland oo runtii iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha, oo aan rabo inaan halkaa ka sheego runtii shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha TB-da ama qaaxada kuma ay jiraan shaqaalaha payrollka dowladda. Muddo badanna waanu arrintaas waanu ka codsannay. Markii hore haddii mashruucu caawin jiray, laakiin duruufta hadda soo wajahday waxay u baahan yihiin in ilgaara lagu fiiriyo shaqaalahaasna si gaara muxuu ahaa payrollka dowladda lagu daro, scalekooda iyo mushaarkoodana haddii lahaydma meel la saaro baan rajaynaynaa. Waana saaxiibkay wasiir Xasan Shire wax badan baan ka hadalnay, wuuna og yahay isagaa baagor halkan agaasima ka ahaa. Haddana muxuu ahaa maadaama arrintaasi ay soo noqnoqotay, haddana barnaamijkii muxuu ahaa uu sagxadda soo istaagay, waxaynu u baahanay shaqaalaha runtii qaaxada inaan cidlo ku sii dayn si aynu muxuu ahaa aynu u kaalmayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdisaaq Xirsi Xasan, ayuu kaasi.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel: ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel: ku shubo $5 oo hel 9 GB oo interneta, ku shubo $7 oo hel 15 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta, ku shubo $20 oo hel 60 GB oo interneta, ku shubo $40 oo hel 90 GB oo interneta, ku shubo $100 oo hel 300 GB oo interneta, ku shubo $150 oo hel 450 GB oo interneta. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo interneta, ku shubo 75 senti oo hel 200 MB oo interneta, ku shubo $1 oo hel 400 MB oo interneta, ku shubo $2 oo hel 1 GB oo interneta, ku shubo $3 oo hel 2 GB oo interneta, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo interneta, ku shubo $10 oo hel 24 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta.
Barnaamijku waa Caawi Daljir. Dhegeystayaal, waxaad naga maqlaysaan mawjadaha FM ee Daljir. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliya, Bishaar Abshir Gedi, ayaa waraysi gaar oo siiyey warbaahinta Daljir wuxuu uga hadlay caqabadaha ciidankooda taraafikada ka haysta ciriiriga wadooyinka, siiba magaalada Muqdisho. Taliyuhu waxa uu sheegay inay dhibo badan kala kulmaan badnaanta gaadiidka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, lidashada iyo ciriiriga wadooyinka ka taagan iyo wasxumada xagga darawallada, taas oo ay usii raacday, sida uu tilmaamay, dhowrisla'aan xagga shuruucda. Cabdiraxmaan Waaberi ayuu u warramay.
Aniga waxaan magacaabanahay oo aan xafiiska joogaa muddo 10 bilooda. Bishii shanaad 24-keedii 2021-dii ayaan shaqadan aan qabtay. Waxyaalaha ii qabsoomay haddii aan ka bilaabo, waxaa ii qabsoomay oo xoog aan isugu geeyey xaruntan qeybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, xarunteeda inaan marka horeeto xarun lagu shaqayn karo xagga bilicda, xagga dhismaha, xagga amniga iyo xagga dayactirka in aan marka ugu horeeyo waqtiga ugu badan aan geliyo ayaan goostay. Waa meel aan waqti dheer laga shaqayn runtii oo si la raba aan looga shaqayn. Culays badan ayaa runtii naga qabsaday, laakiin alxamdulilah maanta meel shacabka loo adeegayo oo gobolka jooga iyo madaxda dalka dhammaan haddii ay yimaadaan farxad gelinaysa waaye. Taas waa taas. Tan labaad, xagga ciriiriga, culayska shilalka iyo caqabadaha markii aan usoo laabtana haysto magaaladan, 30 sano ka hor markay meesha ka baxday dowladdii dalka ka jirtay, yacni dadka shacabka oo ku nool, inkastoona anigu aanan si toos u hayn, haddana qiyaastii 500, 600,000 ayaa lagu qiyaasay sida la ii sheegay.
Maantana waxaa laga hadlayaa dadka ku nool dad 3,500,000 ilaa 4 milyan u dhexeeya. Jidadku waa yaryar yihiin. Jidkeena ugu weyn magaalada caasimadda ku yaala waa 16 mitir, 7 mitir seed ah iyo 7 mitir seed ah iyo 2 mitir oo labada dhinacoo laga marshabiyeediya. Marka caasimad iyo dalka oo jidadkeedu intaas la egyihiin, populationkiina uu saas u batay, number one meelaha ee jaamka iyo ciriiriga iyo culayska ka imaanaya waa taasaan isleeyahay. Number two, dadka gaadiidka isticmaala noocyadiisa kala duwan, gaadiidka xamuulka, gaadiidka raaxada, gaadiidka ciidamada qalabka sida, gaadiidka mootooyinka noocyadiisa kala duwan, baaskiilada, gaari dameerada iyo wixii lamid ah, wax kasta oo ku dhaqaaqa jid oo la isticmaalo oo gaadiida, runtii markaan qiimeyn ku sameeyey, marka hore waxaan isleeyahay dadka wada dad uma badna xilkas ah, dad shuruucda nabadgelyada wadooyinka yaqaana kuma badna, gaar ahaan mootooyinkan aadka u tirada badan oo mooto bajaajta la yiraahdo ayaa kolley shilalka inta ugu badan, dhimashada iyo dhaawaca aan diiwaan gelino halkaasay ka yimaadaan. Shilka labaadna wuxuu ka yimaadaa gaadiidka xamuulka oo dekada isticmaala. Shilka saddexaadna wuxuu ka yimaadaa gaadiidka ay wataan ciidamada noocyadooda kala duwan oo runtii si aan sax ahayn u adeegsada wadooyinka. Marka meelahaas ayay ka yimaadaan shilalka. Annaga ka ciidan ahaan waajibaadka loo xil saaray ayaan runtii gudanaa intii tabarteena, laakiin caqabadaha iyo culaysyada iyo duruufaha na haysta ma noo masaabaxayaan inaan wax kasta aan sidii loogu talagalay aan ka dhigno. Waxaan rabaa meeshaan inaan marka aan fariin ka diro. Fariintan ka diraa waxaa waaye, dhalinyarada mootooyinka wata waxaan ka codsanaynaa: ilaali naftaada, ilaali nafta muwaadinka aada baasenjerka oo gaarigaaga saaran ama rakaabka, ilaali marista wadooyinka. Dhammaan arrimahaasu waxay badbaadinayaan naftaada, maalkaaga, nafta rakaabka iyo maalkiisa iyo walaalka kaloo muwaadinka maalkiisa. Sidaasoo kale waxaa la qaba fariintaas dhammaan cid kasta oo gaadiid isticmaasha. Ka fogaada, ka fooljignaada, waa ka digaynaa, waddo qaldan ha isticmaalin. Taxadar samee, xawaare wadada aada saaran tahay ka sarreeya ha isticmaalin. Ha ka daba tegin baabuur kaa horeeya, ha ka hortegin mid seedkiisa haysta. Xadgudubyada noocaas noocyadaas dhan waa ka digaynaa. Waxaan sidoo kale codsanaynaa dhammaan madaxda dalka, ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan saraakiisha noocyadooda kala duwan, waxaan ka codsanaynaa in loo naxariisto shacabka, in wadada maritaankeeda sida saxda loo adeegsado, inaan dadka la argagax gelin. Waa ceeb in askariga taraafikada halkii uu firimbiga ku shaqaynayay firimbi laga dhigto in xabad dadka shacabka ama lagu cabsi geliyo ama naftooda lagu dhaafiyo. Wax la aqbali kara maahan, waa xadgudub, waa dembi dhammaystiran, waa dembi ku saameynaya adduunya aakhiraba. Shacabka cidda ay ilaalinta ka rabaan waxaa waaye madaxda dalka, istaafyadooda iyo ciidamada qalabka sida iyo istaafyada la socda. Adeerow, bilaahi calaykum, raqiis maahan dhiigga shacabka. Adduunyada waxaa la isugu faanaa oo cid kastaa, dal kastaa uu ku faanaa shacabkiisa uu ku faanaa, ayaguu sharaf ku leeyahay.
Marka waxaan codsanaynaa arrintaas in runtii aan rajaynaynaa in la aqbali doono. Aad baan u dhibsanaa, aad baan ugu xanuunsanaa kiisaska ka dhaca gobolkan oo dhan. Xaafiiska sida gaarka uga warhaya, diiwaan geliya, la tacaala, cadaaladda horgeeya, ilaaliya, kobciya, ka shaqeeya, baara ayaana. Marka siyaabo gaar si gaarahay noo taabanaysaa arrintaas. Waa wax laga xumaado inay arrintaasna soo noqnoqoto. Midda kaleeto, dadka wata gaadiidka sharci la-aanta, adeerow, lama aqbali karo. Ha isku kaxayn baabuur aan taariga lahayn, baabuur aan buugga lahaanshiyaa lahayn. Baabuurkaaga oo hantidaada ah iyo buugga baabuurka iyo magacaagana iswaafaji. Iska fiiri kala wareejin la-aanta baabuurka oo adigana aad yacni milkiyadiisa inaa leedahay aa moodo, magacana buuggaaga uu ka maqan yahay. Qofkii baabuurka aa ka soo gadatay magaciisa wareeji oo magacaaga ku wareeji si loo ogaado gaadiidkan cidda iskale loona diiwaangeliyo. Shaqadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iskale wasaaradda gaadiidka ayaa kala wareejintaas iyo xaqiijinta baabuurka ayagaa iskale oo systemkooda iyo daatadooda ayaa la gelinaya. Sidoo kale, muwaadin, ha isku kaxayn haddaadan leysin lahayn baabuur, ha isku kaxayn. Waa dembi weyn, cid loogu dul qaadanaya iyo cid laga aqbalayn lama arka. Arrintaas dhowr jeeraan ka dignay, waana la dagaalamaynaa, waana ka hortegaynaa, waana sharci darro. Yacni waxaana ku qabanaya qodobka 57. Haddii adoo leysin lahaa leysinku uu kaa dhaco oo leysin dhacsan lagu qabtana, waxaa ku qabanaya qodobka 58. Adeerow, bilaahi calaykum, shuruucda gaadiidka iska dhammaystira. Yacni dalkiina dal sida adduunyada ummadaha horumar ay ugu nool yihiin.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Soomaaliya Bashaar Abshir Gede ayuu kaasi wuxuu warramayay Cabdiraxmaan Waberi. Dowladda hoose magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa bilowday qorshe dayactir ah oo ah laamiga dheer ee isku xira magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Mashruucan dayactir ee laamiga oo dowladda hoose ay hirgelinayso ayaa ah inta udhexaysa Garowe iyo deegaanka Laac Dheere, waana ku dhowaad ilaa 10 kilomitir. Agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland Cabdifitaax Sugulle wuxuu uga warramay dayactirka jidkaasi ee dowladda hoose samaynayso.
Wax nooga farxad badan ma jirto markaan aragno jidkoo laga shaqaynayo. Jidkan sidai dowladda Soomaaliya u dhistay waa laga sii jeestay, keliya waa la maalaya. Marka wuxuu noqday hal la iska maalo oo waxba lagu celin. Laakiin hadda innagoo ka duulina aragtidii isku tashiga ahayd Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay in jidka Puntland iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland la dayactiro, maanta waxay maraysaa in degmooyinkii Puntland ay dhistaan unugyo gaar u ah dayactirka jidka laamiga ah. Fikraddan waxay timid kadib wadatashi iyo shirar badan aan qaadanay dowladda hoose oo runtii hogaamin fiican heshay oo rabta inay mar kastaba wax cusub ku soo kordhiso oo raada raagi meesida warha ka haraana aragtida ku shaqaynaysa. In maanta kooxdan la dhiso bay ku timid. Annagu marka naqshadii, istaraatiijiyaddii iyo qalabkii waxay u baahnaayeen baan ka caawinay. Haddana tababarkii baa u socda oo aan u wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka Soomaalida waa dad maskax furane in muddo yar ay noqon doonaan laftigooda dad khubaro ah oo degmooyin kala tababara. Fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa in waxa weeye siyaasadda ah daadejinta maamulka waxaa ka mid ah ma ahan waxbarashada iyo caafimaadka kale in la daadejiyo, laakiin waxaa iyadana muhiima in la daadejiyo service deliveryga kale ay ugu horreyso jidadka. Hadda degmooyinku waxay awood u yeeshay inay laamiyada ay dhisaan, qandaraasyo siiyaan, kontaroolaan. Waa aragtihiin maanta degmada Garowe wax laami ka socda waxaa maamusha oo kormeerta waa degmada Garowe. Jidkii dheeraana inay hadda ku darsatay oo inay dhisto oo kormeerto oo la socoto waa awood loo baahan yahay. Communitiga mar kastoo adeegga loo sii dhoweeyana waxa waa la sii yeelanayaa, ownershipkii baa adkaanaya. Waxaan rabnaa marka in iyadoo looga dayo inay degmada Garowe in degmooyin kale oo capacity-ga leh, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Ay unugyo noocan oo kalea dhistaan baan ugu baaqaynaa. Wax fudud weeye, farsamo ahaan waan ka caawin doonaa si at least degmo kasta oo weyn laamiga u dhow ilaa 50 kilomitirta u dhow ama 30 kilomitir u dhow ay gacanta ugu hayso, uga warqabto wixii ku yimaada ay ka warqabto. Adeegyo yaryarna dakhliga laga qaada degmada looga qoondeeyo unugyadaas. Markaas waxaa sahlanaanaysa in hay-adda waddooyinka Puntland ay xoogga saarto iyo dowladda dhexaba ay xoogga saarto jidadka waaweyn, buundooyinka iyo khataraha kale oo maaragtay ku imaan kara jidka. Laakiin intaas haddaad ku filnaataan, jidkii waa sii waaraya waana sii jirayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahad celiyo Guure oo runtii muddo badan hawshaan aan iskugu nimid, kulamo badan, aadna maaragtay wakhti badan u geliyey. Aad baan ugu mahad celinaya isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda BHA. Runtii aad iyo aad bay shaqo badan u qabteen. Gabagabadii waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noqoto bilow fiican. Qorshaha hadda wuxuu yahay in Laac Dheere ilaa Garowa la dhammaystiro, geesaha, burburka geesaha iyo buuxinta godadka, intaa labadaas shaqo laga qabto. Intaasna haddeertaan waxaan isleeyahay waxay ku dhammaanaysaa haddii si fiican loo shaqeeyo 2 asbuuc gudahood. Jidkan hadda aan taagannahayna waxaan rabaa inaan dadweynaha ugu bishaareeyo in Laac Dheere wixii ka bilowda ilaa Rabaable ayadana shaqadeedii ay socoto oo qandaraas hadda weyn uu ka socdo, dowladda Puntland ay bixisay ilaa 2,100,000 ay ku bixiso, asna uu dhowaan maaragtay shaqadii islaamigiisa bilaaban doonto. Haddana ay socoto waddadii leexidka ahayd. Waxaa isna ku xigta ayadana markii jidkan la dhaafo, waxaan ayadana bilaabi doonaa godadka Rabaable ilaa Birta Dheer oo asna jid fiican oo u baahan godadka in la buuxiyo. Asna qorshaa nooga yaalla, waan ku xujin doonaa. Waan la socotaanoo dhinaca kale waxaa asna socda Xarfo ilaa Jalan baa socota. Waxaan ku xigi doonaa qandaraas kaloo asna weyn oo ka bilaaban doona Gaalkacyo ilaa Jalam, asna imaan doona. Marka waxaan isleeyahay jidka Mudug aada ama Gaalkacyo aada mar dhow wuxuu noqon doonaa jid maaragtay lagu safro oo tayo leh. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu noo fududeeyo hawshaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Assalamu calaykum warahmatullahi.
Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland Cabditax Sugile ayuu kaasi hab. Dad reer guuraa ah oo ku dhaqan gobolka Cayn ayaa ka cabanaya xaalado xagga nolosha ah oo soo food saaray kadib markii dunyadoodu ay abaarta ku wiiqantay. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Maxamed Cali Bile.
Reer guuraaga xoolo dhaqatada ee ku nool baadiyaha duleedka magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo kadib markii abaartii ku dhufatay dalka ay ka madheen xoolihii ay munaafacaasan jireen, ayagoona sheegay hay-adaha dowlad goboleedada iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya in ayan ka helin wax gargaara. Waxayna baaq u direen maamul goboleedada, dowladda Soomaaliya, hay-adaha iyo weliba sidoo kale qurbajoogta u dhalatay deegaanada in ay la soo gaadhaan gargaar degdega. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay qaar ka mida reer guuraaga xoolodhaqatada, ayagoona sheegay in ay ka dhammaadeen xoolihii ay ku tiirsanaayeen.
Waxaanu nahay annagu reer miyigii xoolodhaqatada magaalada Buuhoodle oo isaga yimid gees walba. Waxaana haysay abaar, Ilaahayna waa naga soo jabiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meella wax kamaanaan helin, cidina wax nama siin. Waanu dulmi badan ayaanu qabnaa. Waxa uu codka iyagu maanta ku siman yahay, Ilaahay baa madarna siin jiray oo na quudin jiray. Madarkii Ilaahayna waanu helay, Ilaahay waa noo soo dedejiyey. Annagaan kaliil iyo rafaad toona arag, jilaalkii nagu dheeraaday iyo xoolihii naga jilcay mooyaane. Laakiin adduun weynaha waxaanu u sheegaynaa, reer miyi haddaanu nahay, koono kasta baanu ceelka ka jirne, waanu holgannahay. Hay-adaha kuwa wadaa markaanu nidhaahno noqoro, nama qoraan. Waxay yidhahdaan reer miyiga waxba uma hayno. Puntland kuwa ka soo jeedaa waxba nama siiyan, waxay yidhahdaan anagu reer miyiga waxba uma sidno. Somaliland kuwa sheeganaya waxay yidhahdaan anagu reer miyiga waxuma sidno. Federaal kuwa sheeganaya waxay yidhahdaan reer miyiga waxuma sidno. Etoobiya kuwa sheeganaya waxay yidhahdaan reer miyiga waxuma sidno. Waanu holgannahay, xooluhu waa naga jilceen, cidinama taageerin, cidi wax nama siinin, biyo nalooma keenin. Qaar baan waxay ku dhaansadaan haysan, qaar baa dameere leeyahay oo dameeradu ka fadhiiseen oo biyihiiba keeni waayeen. Dadku wax jilicsan iyo wax yaree ladanba waa lahaa, xoolihiina waa isku daateen. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha, reer miyiba haddaanu nahay, qoraal nalama siiyo, Kuwa qurba joogta la baxaan nama siiyaan, kuwa shirkadaha la baxaan nama siiyaan. Biyaha ma helo, baadka ma helo, cidinama taakulayso. Kii kastoo meel ka hadlayaana markuu adduun weynaha u waayo sheeganaya wuxuu idhaahdaa macaluul baa jirta, xoolihii baa jilcay, abaartaa laba jirsatay, wax waxna siiyana ma aragno. Adduun weynaha waxaanu u sheegaynaa reer miyi haddaanu nahay inaan Ilaahay na abuurtay mooyaane aadama nagu toosnayn, meel kastana aanu ceelka ka jirno, nala qorin. Dee waa naga jilicsan yihiin oo waxaanu kala soo baxna weli iyo wax noo macaaday iyo wax ladantoona male. Bishii Rabadaana waa soo socotaa, wax la iibsado macoode hadeerto sayro la geystaana hadeerta waa ku liitaa. Waxaanu u sheegaynaa inaan ninan wixii wax bixin jiray oo dhan naloogu dhiibin, wixii reer miyi wax siinaya inuusan noogu dhiibin, wixii muslimiina ee wax la baxaya inaanay noogu dhiibin, xataa shirkadaha inay si toosa noogu keenaan oo ay reer miyi ahaan noogu keenaan, oo ay haddayna siinayaan noogu keenaan reer miyi ahaan ayaan anigu kaga baxay.
Walaalayaal, wax allaale ee wax adduunyaale, wixii ummadda islaamka ah iyo wixii qurba jooga iyo wixii, maxaan ku dhahay, taageero bixiya, waxaanu u sheegaynaa caalamka adduun weynaha oo dhan. Annagu waxaanu nahay dad reer miyiga oo ku xoolo dhaqata ah oo ku nool agagaarka Buuhoodle iyo baadiyihiisa. Sidaa iyada oo ay tahay, wax taakula ah cidna kama helno, waxaan Ilaahay ahayn kama helno. Xoolihii hadda way naga jilceen, geelayagii wuu macaluulay, qaar baa farfadhiistay oo isagiiyo maqashoodiiba isdul fadhiyaan, raashin uma helno. Adhigii wuu jilcay, dadku waxay ka cunaan ma haystaan. Annagu xoolahayagaanu ku asturnayn, xoolihii hadda iyagiibaa, maxaan ku dhahay, u baahan wax la siiyo oo gacanta looga dhiibo. Daaqii ay daaqayeen way dhammaadeen. Maxaan ku dhahay, waxaanu u baahannahay hadda bishii Rabadaan ee barakaysnayd nafooda inagu soo haysaa. Sidaa hadalka marka horeba ay gabadhu u dhigtay, wax aanu xoolaha kala soo baxnana ma haysano. Xooluhuna iyagaa hadda u baahan waxa ay cunaan, waayo xoogaa jirihiina wuu helay, macaluushiibaa in yaroo qabowa oo jirihii ugu darmadeen. Waxaanu markaa doonaynaayo aanu adduun weynaha ku faafinaynaayo aanu ku baahinaynaa, qofkii wax noo heli karaa ama ummaddii isu kaaya xilqaantee Ilaahay wax noogu soo dhiibo, inayan nin wax bixinaya noogu soo dhiibin. Kii allaale kii wax bixinaya wuxuuna yidhaahdaa anagu reer baadiye waxba uma hayno. Kii Puntland ka bixinaya wuxuu odhanaya anagu reer baadiye waxba uma hayno. Kii Somaliland ka bixinaya wuxuu odhanaya reer baadiye waxba uma hayno. Kii Etoobiya ka bixinaya wuxuu odhanaya reer baadiye waxba uma hayno. Allaha awoodale mooyaane wax nagu toosani ma jiraan haddaanu reer baadiye nahay.
Reer miyiga ah ee baadiyaha jooga, annaga iyo xoolahayaga isla jilceen, isla jiifaan, wax ay annagu cuniyo wax iyagu cunaan midna uma hayno. Xitaa ma haysano waxaanu roobka ka gallo. Inta yada badan, inta yada badan, inta yada badan waxaanu roobka ka galla ma haysano, waxaanu biyo ku dhaansano ma haysano, waxalla waxaanu xoolahayagii ku hagaajino ma haysano, waxaanu ku afuro ma haysano. Rabadaan baana saaran, waxaanu xoolahayagii kala soo baxnaa waanu wey, annagiibaa isla jilcinay, waxba ma haysano. Rabadaan wayna saaran tahay dadka islaamka ee muslimiinta ee soomaya ee salaadayana waanuna.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Bixintaasi Maxamed Cali Bile ayaa inoo diyaashay, inoo soo jeedinaya barnaamijka Caawi Daljirna. Caawi intaasi uu dhegeystayaal nooga eegyahay. Anigu Cabdi Cumar Geediyaad la socotiinay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa amaana Allah.